Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago toogasho wadareed saaka ka dhacday iskuul kiniisad ku dhex yaala ee dhaca koonfurta magaalada Minneapolis. Taliyaha booliska Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa waxa uu sheegay in saaka inta aan la gaarin 2 saac iyo bar subaxnimo, iyadoo weliba Minneapolis aan ognahay Minnesota in toddobaadkii koowaad ee iskuullada dib loo furayay lagu jiro, in kiniisad la yidhaahdo Annunciation Roman Catholic Church oo ku taala koonfurta magaalada Minneapolis, islamarkaana iskuul uu ku dhex yaalo, ardayda sida caadada ah maalin kasta oo Arbacaha gudaha kiniisadda ay ku ducaystaan, in nin 20 jir ah uu rasaas ku bilaabay, weliba isagoo bannaanka kiniisadda kasoo tooganayay oo daaqadaha miraayadooda xabadda soo dhex marinayay. Halkaas waxaa ku geeriyooday laba arday oo da'doodu ay kala tahay 8 sano iyo weliba 10 sano. 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo 14 ka mid ah ay caruur yihiin. Laba ka midana waxa uu sheegay in xaaladoodu ay halis tahay. Islamarkiiba boolisku waa ay soo gurmadeen, gudaha kiniisadda ayayna galeen, waxayna bilaabeen in gargaar caafimaad ay u fidiyaan dadkii dhaawac ahaa. Isbitaallo kala duwan ayaa la geeyey. Waxaana uu sheegay in ninkii toogashadaasi geystay oo ah nin 20 jir ah, magaciisana weli aan la shaacinin, islamarkaana ay muuqanayso in wax horay dembiye ah uusan u soo gelin, in qaybta dambe ee kiniisadda uu markii dambe isku dilay. Waxa uu sheegay in gaarigiisii uu parkingka uga tegey, waxyaabo qarxana laga helay, ilaa iyo haddana la baarayo. Waxaa la weydiiyey taliyaha booliska, ma jiraan wax war ah oo sheegaya in gudaha kiniisadda amaba iskuulka uu galay oo halkaasi rasaasta ka riday? Wuxuu yidhi, ma u malaynayno inuu gudaha galay, bannaanka ayuu toogashada ka geysanayo, daaqadaha ayuu ka tooganayay. Dad fara badan oo iyagu goobtaasi ku sugnaa oo ducaysanayay, ma ahna ardayda oo keliya, ayaa joogay. Marka maadaama 14 dadka dhaawaca ah, marka 17 laga jaro, waxaa sidoo kale soo haraysa saddex qof oo kale. Saddexdaasi qof inay dad qaangaara yihiin ayaa loo malaynaya, walow taliyaha booliska uusan sheegin. Ilaa iyo 1923-dii, sida caadada ah, marka la gaaro 2 saac iyo 15 daqiiqo, iskuulkaasi kiniisadda ku dhex yaala waxaa jirta in maalin kasta oo Arbaca ah la ducaysto. Waxaa jirta shalay gelinkii dambe in ay toogasho kale ka dhacday iskuul high school oo dugsi sare ah oo isaguna Christian amaba Catholic ah oo ku dhex yaala kiniisad. Hal qof ayaana dhintay, lix kalena waa ay dhaawacmeen. Qofkii toogashadaasi geystayna waa uu baxsaday, ilaa iyo hadda lama soo qaban. Marka Maraykanka caadiyan toogashooyinkan iskuullada waa ayba ka dhacaan iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan. Marka waa kan taliyaha booliska Brian O'Hara oo ka warbixinayay sidii ay saaka wax uga dhaceen iskuulkaasi kiniisadda ku dhex yaala.
Earlier today, just before 8:30 a.m., our city experienced an unthinkable tragedy. Minneapolis police officers responded to a report of a shooting at a mass that was happening at the Annunciation Roman Catholic Church on the block behind me. This worship service was marking the first week of school for children that are attending the Annunciation Catholic School. During the Mass, a gunman approached on the outside, on the side of the building, and began firing a rifle through the church windows towards the children sitting in the pews at the Mass. Shooting through the windows, he struck children and worshipers that were inside the building. The shooter was armed with a rifle, a shotgun, and a pistol. This was a deliberate act of violence against innocent children and other people worshiping. The sheer cruelty and cowardice of firing into a church full of children is absolutely incomprehensible. Police officers from the Minneapolis Police Department immediately responded, entered the church, and attempted to provide first aid and rescue some of the children that were hiding throughout the building, while other first responders came and EMS responded to rush victims to nearby hospitals. Two young children, ages 8 and 10, were killed where they sat in the pews. Their parents have been notified. 17 other people were injured, 14 of them being children. Two of those children are in critical condition. The coward who fired these shots ultimately took his own life in the rear of the church.
Taliyaha booliska waxuu intaasi ku daray in qofkan toogashada geystay oo 20 jirka ah aan la ogeyn inuu iskuulka horey u dhigan jiray amaba uu hadda dhiganayay, waxaana uu sheegay in baaritaankaasi weli socdo oo waxyaabaha ka soo kordha la ogaan doono. Ilaa hadda qofkaasi 20 jirka ah oo toogashada geystay magaciisa lama shaacin, iyadana waa la sugaya. Maraykanka caado ayay ka noqdeen in toogashooyin ay ka dhacaan iskuullada, kiniisadaha iyo sidoo kale meelaha ay dadku ay isugu yimaadaan ama dukaamada waaweyn ah. Marka labahada la qeexo waa maxay toogasho wadareed, National Gun Archives waxa ay leeyihiin toogasho wadareed waxaa loo yaqaanaa meel ay ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen dad ka badan afar qof amaba hal ilaa iyo afar qof inta u dhaxayso, marka laga reebo qofka dhibaatada geystay. Sidaasi ayay ku qeexaan toogasho wadareed. Hadda sanadkan bishii sideedaad ayaa sii dhammaanaysa. Maraykanka waxaa ka dhacday sanadkan 2025-ka, waxay toogashadan maanta Minneapolis ka dhacday ay noqonaysaa tii 286aad oo toogasho ilaa iyo bishii January laga soo bilaabo sanadkan 2025-ka. Sanadkii 2024-ka waxaa dhacay toogashooyin gaaraya ilaa iyo 369 toogasho markii la joogay Agosto 27-keedii oo bishii sideedaad. Xilligan maanta oo kale waxaa Maraykan ka dhacday sanadkii hore 369 toogasho. Marka aan dib u eegno sanadihii lasoo dhaafay, hadda 24-kii guud ahaan marka sanadkii 2024-ka la isku darana 503 toogasho ayaa Maraykanka ka dhacday. Sidaan idiin sheegay, toogasho wadareedna waxaa loo yaqaanaa meel ay ku dhinteen afar qof amaba ka badan, meel ay ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen ayaa toogasho wadareed loo yaqaana. Marka 503 toogasho wadareed ayaa Maraykan ka dhacday sanadkii 2024-ka. Sanadkii 2023-ka waxaa dhacday 660 toogasho wadareed. Sanadkii 2022-kana waxaa dhacday 644 toogasho wadareed. Sanadkii 2021-kana 689 toogasho wadareed ayaa Maraykanka ka dhacday. Marka Maraykanka waa ay fududahay qofku inuu qori soo iibsado. Qofku marka 18 sano uu gaaro, qoryahan automatic-ga u dhaca sida AK-47 iyo qoryahaasi qofku waa uu iibsan karaa. Marka qof dhalinyarada waxaa laga yaabaa in iskuulka dhalinyaro kale ay bullying ku samayn jireen ama ay ku cayn jireen. Marka markuu 18 sano gaaro, waxaa laga yaabaa inuu intuu iska xanaaqsan yahay uu qori iska soo iibsado, aargoosi ahaan iskuulka u galo. Waayna dhacdaa inta badan oo marar badan ayay dhacday. Marka waxaad u malaysaa in hadda marka la barbar dhigo sanadihii lasoo dhaafay, sanadkan hadda 2025-ka ay ka yar yihiin toogasho wadareedyada Maraykanka ka dhacayay marka la barbar dhigo sanadihii afarta ahaa ee lasoo dhaafay, walow weli sanadka hadda 4 bilood ay ka harsan tahay oo aan la ogeyn afartaasi bilood waxyaabaha dhici kara. Aad iyo aad aa umahadsantiin.